Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka, wacyigelinta qaadka, ka hortagga qaadka, aanu galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ahmiyadiisuba tahay in laga booriyo, loola dhiirigeliyo walaalaha qaadka isticmaala inay ka dheeraadaan oo ay ka fogaadaan, ayaan galab walba waxaanu isku daynaa inaan u tusno si diiniyan ah, si cilmiyan ah, si murti leh, dhinac walba annagoo kaashanayna oo ay nala shaqaynayaan oo na garab taagan yihiin oo ka wada shaqaynayna hawshaan culummada, aqoon-yahanka, abwaanka. Waxaana ku bilaabaynaa sidii aanu ku bilaabi jirnay oo ah haddii aad adiga laftigaagu tahay aqoon-yahan ama gabyaa ama cilmi baaris ku sameeyey ama buug ka qoray ama soo cunay oo dhibaatadiisaba soo arkay sida anigoo kale, fadlan la soo xiriir qaad@somalicable.tv. Diyaar ayaanu unahay inaad nala wadaagto, aanu kugu soo dhaweyno stuudiyaha oo aanu fikirkaaga dadweynaha u gudbino. Waxaa laga yaabaa xogta iyo akhbaarta aad haysid iyo ama jabka aad ka soo martay inuu wiil inta ku tusaale qaato gebigiisaba uu qaadka iska dayn karo. Aan ku bilowno dhibaatada qaadka. Waxaa ka hadlay culimo badan, waxaanse soo qaadanayaa waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaadka ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oynu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi.
Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul a ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxaa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid a xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Xafiidullah, khayr Allah siiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayuu ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara kelmadiisaas. Culimmadana waxaanu leenahay dagaalka soo gala, soo dira muxaadarooyin ku aadan, fariintiina ku aadan munkurkaas la reebayo, insha Allah, idinkoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaana boorinaynaa bahda qaadiid haddaan nahay in salaadaha jimcaha in bishiiba mar lagu daro, masaajid walba xil iska saaro, bulshada laga wacyigeliyo, xaafad xaafad loo galo, degmo degmo loo galo, magaalo magaalo dagaalka loo galo oo aan loo kala harin. Qoys walba inuu guntiisa hoose ka bilaabmo. Ilmaha yarkaa waxaan ku boorinayaa oo aabihiis qaadka cuno inuu aabihiis dhaho: "Aabbow, adigoo kalaan rabaa inaan noqdo. Aabbow, waxaan rabaa inaad tusaale ii noqotid. Aabbow, waxaan rabaa inaan masaajid kuu raaco. Aabbow, waxaan rabaa inaan kugu faano. Aabbow, iska daa qaadka, waa looga dhintaa," baa la yiri. Ilmuhu hadday intaas aabbahood ku dhahaan, aabbaha wax weyn bay ka bedeleysaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo raggooda qaadka cunaan waxaan u rajeynayaa in iyaguna si xigmad leh oo degan oo xasilan ay dagaalka u galaan oo ay odayaashooda ka reebtaan. Waxaana la dhahaa runtii, waxaana la dhahaa, haddaan kusii adkeeyo gabdhaha, waxaa la dhahaa gabarba gabar intay ka karti badnayd yaa ninkeeda qaadka waa ka reebatay. Bac yar oo caleen yar ku jirta qoyskaaga yuu ku dumin. Ninkaaga saad uga badbaadsan lahayd xeel walba isticmaal, si walba isticmaal, xeelad walba isticmaal ahey, laakiin reerkaaguna yuu dumin, ninkaagana ka badbaadso. Guusha dhabtahay waa kaas. Waxaa kuu soo noqonaya wiilkii aad calmatay oo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ka dooratay oo aad adigu jeclayd oo yaa midabkiisii baa soo noqonaya, miyirkiisii baa soo noqonaya, xayinimadiisii baa soo noqonaysa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha raggooda qaadka cunaan arrintaas dhexda ha u xirtaan, insha Allah. Xigmad iyo duco iyo diin iyo dhinac walba ha kaashadaan si xasilan oo qabow odayaashooda qaadka haddii ha uga reebtaan. Ilaah baa hanuunka haya, laakiin qofka haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, "War Ilaahay ka baq, war walaalow iska daa, war Ilaahay ka baq, war asaageena naga reebin, war reerkeena reeraha kale ha ka reebin," haddii lagugu celiyo, Ilaah baa hanuunka haya, maalin unbaa laga yaabaa inuu waanadaas qaato. Marka ayaan laga quusan baan leeyahay. Waxaa la dhahaa qaadku wuxuu keenaa inuu qoysasku burburaan. Anugu taas waan kasoo horjeedaa. Amba qaad baan cuni jiray, xaasna waan lahaa, waana la ii dulqaatay, waana la ii samray. Waxaana jeclahay nin walba inta loo samro, loo dulqaato, la jafjafo, yaa aakhirka Ilaahay inuu ka madoobeeyo, xayi noqdaydo, khatar noqdo sideedoo kale. Yaa kaftanka sii raaciye. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Guulaysta. Fariintiina mar walba waxaad kusoo diri kartaan waa qaad@somalicable.tv, Qaad sidayada kale barta Facebookaad hadda toos nagala socon kartaan meel walba aad joogtaan. Waa Somali Cable, official Somali Cable. Share galeeya pageka, like-ta saara, halkaas kala socda wararka u dambeeyey. TV-gan waxaa la yidhi waa uhiliyaha shacabka Soomaaliyeed. Ama bad ha la difaacayo, ama qaad ha lala dagaalamayo, ama yaa dib u dhiska dalka ha laga sheekeeyo, waa annagu Somali Cable haddaan nahay safka horaan nahay. Yaa filmo Hindiya iyo waxyaalo yaryar ma sii dayna iyadoo waddanku dhiig ka socdo. Aad iyo aad baana runtii aan ugu mahad celinaya maamulka TV-ga oo xil iska saara mar walba inay hormariyaan wax walba, inay ka hormariyaan danta dadka iyo dalka. Ya inaanu 7 maalmood ku dhaxno oo aanu hortaagnayn maxkamaddii badda, inaanu Turkiya aadno oo aan shirkii soo cover garaynaynin, inaanu hadda u diyaar garoobaynin inaan Indiya u dhaqaaqno, ya oo aan difaacno wiilasha badda ku jira, waa waajibaadka Somali Cable, waana ku mahadsan yihiin mas-uuliyiintiina. Idinkuna ya ogaada oo adeegiina u geysta baan idin leeyahay, ya oo ku xirnaada TV-ga Somali Cable. Like us on pagekayga official somalicable.tv, bartayada Facebook aan kala soco barnaamijyada hufan. Aan usii gudbo, yaana kusii dheeraane, ya aan usii gudbo. Waa culummadu, waa abwaanka. Bal waxaan idiin soo qabanayaa xoogaa culummada, dib baan idinkugu dhigayaa, ya mise culummadaan isu kiin raacayaa? Haye, culummadaan isu kiin raacinaya. Bal waxaan idiin soo qabanayaa Xafiidullah, waa nimaan aada u jeclahay, waa nimaan muxaadarooyinkiisa aada u dhegeysto, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey, oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Sankiyadin baa la yidhahdaa. Sankiyadin ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jeceliyo arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay xafiidullah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Insha Allah waxaanu rajeyneynaa muxaadarooyinkiisa aada loo jecel yahay yaa mar kale inuu ku rido bal arrintaas qaadka oo ya mas-uuliyiintu si uga gagabanayaan. Waxaan weydiin lahaa culummada Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa fariintan inay gaarto, waana ogahay waa cod dheerahay, TV-gana waa cod dheeraya, fariintan inay gaari doonto. Haddii uu, waxaan weydiin lahaa culummada Soomaaliyeed, haddii uu mas-uulka Soomaaliyeed, ama madaxweyne gobol ha ahaado, ama madaxweynaha Soomaaliya ha ahaado, ama madaxweyne degme ha ahaadee, haddii uu mas-uul Soomaaliyeed kitaab jaamaca inta gacanta saara uu dhaho, "Waxaan ku dhaaranayaa wax allaala wixii danta dadka dalka ku jirto, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ilaaliyo oo dhowro wax allaala wixii ay ku jirto danta dadka iyo dalka," mas-uulku hadduu sidaas ku dhaarto oo uu qaadkii oo uu u jeedo oo uu og yahay inta qoys ku dumaysa iyo inta uu fasaq iyo xaaraan iyo fidno iyo rabsho iyo munkur uu la soo dego, asagoo ogolaadoo dhaho, "Yes, anaa ogolaaday, waa la soo dejinayaa," diintu arrintaas maxay ka qabtaa? Culammada Soomaaliyeed arrintaas aad baan u jeclaan lahaa bal inay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed u tilmaamaan ya bal arrintaas waxa ay diintu ka qabto. Waxaan jecelahay inta aana clipta xiga u gelin inaan fariin u diro wiilka Soomaaliyeed oo walaalkaya oo qaadka cuna. Waxaan ogahay ama experiencegu intii aan hawshaan waday aan soo ogaaday, ragga qaadka cunaa badanaa barnaamijkan markay arkaan inay marqaan jabiyeyba u bixiyeen inay iska damiyaan. Horta waxaan leeyahay, bal maanta ha daminine, bal horta noo ii kaadsha, bal horta imaqla jawaabtiinana insha Allah waa sugayaa, waana idinka garbaxayaa, diyaar baana u ahay anigu. Sidaan hore u sheegay, nin allaale ninkii qaad cuna oo raba inuu la doodo oo difaaco qaadka, bayna wa baynakum, soo dhawo waan ku leeyahay, gogashu way kuu furanta. Laakiin fariinta aan maanta idiin soo diray waxa weeye, walaalkayga qaadka cunow, ma og tahay inuu waddanku marxalad kulul marayo? Walaalkayga qaadka cunow, ma og tahay dowladaha deriska inay adeegsadaan daroogada sunta ah oo ay rabaan inay ragaas uga dhigaan aan weligood hankooda gaarin bulshada Soomaaliyeed? Walaalkayga qaadka cunow, ma og tahay adigu inaad tahay cad nagu yaalla ya oo aan u baahannahay muruqiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa inuu dabiduska dalka iyo horumarka bulshada ka qayb qaato? Walaalle, ma og tahay haddii aad maalin walba xil iska saartid inaad qaad cuntid oo aad waktigaaga iyo shaxaadaya iyo shaqaysayaaba aad gelisid inaad $20 qaad ku gadatid, walaalle, ma og tahay macnaheedu waxa weeye subax walba waxaad u kacdaa inaad Etoobiya ama Kenya aada u dirtid $20? Walaalle, ma og tahay, ma laga yaabaa oo ma ka warqabtaa gurigaagiiyo qatan inay lacagtaasi ay waddanka qaataan, aan weliba aanaan kala diinnahay oo waxyaalo badan aysan yaa naga dhexeeyaan, raba inaan jabno oo hoostaas naalno? Walaalle, ma og tahay inaad tahay qof labada lugood ku dhegan bulshada Soomaaliyeed oo dhaqaalaheenii dal kala siinaya? Walaalle, ma og tahay badda Soomaaliyeed hadda kiis culus inuu ka socdo, Kenya inay uga baxayso kayskaas keliya toddobadii beriyoo la joogay $4 million inay Kenya uga baxday? Ma og tahay lacagtaas qaar ka mid a in lagu kabay lacagtii qaadka laga helay? Taas macnaheedu ma og tahay, walaalle, inuu yahay adiga qaadka cunaya baa lacagtii lagaa qaaday waxaa lagu bixiyey in looyar loo qabsado? Taas macnaheedu waxa weeye, walaalle, dhaxalkii wiilkaaga oo la dhacayo, baddaadii Soomaaliyeed oo la dhacayo baad adigu lacag ku bixisay si loo dhaco. Kenyana waxay ku doodaysaa dadkaani damiir ma laho, cawskaasaan u daadinaayo, waa marqaansan yihiino, waa muudiyo, iyaga dhan basasbaa, wax ma hubsadaano, waxba ma kala ogo, iyagoo soo jeeda baddooda la qaadan karaa. Walaala, dadkay ka hadlayaan inaad adigu ka mid tahay ma ogtahay haddii aad qaadka cuntid? Walaalow, adoo Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay dartiis isaga daa oo xarigga Ilaahay qabso oo ka bax. Walaalow, adoo bulshadaada iyo Soomaali u hilinaya, iskaga daayo, ka bax. Walaalow, Soomaali kasoo tago, qoyskaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga adoo u hilinaya, isaga daa. Intaasoo dhan haddaada u daynayn, walaalow, nafta aad adigu leedahay aakhirana waa lagu xisaaminayaa, adduunkana cisi ku joogi maysid haddaad cuntidi, iskaga daa. Farintaa laga gaarsiiyaan leeyahay walaalaha qaadka cuna, aad baan idiin salaamaya. Insha Allah anaa soo maray hawsha, hawl cayaara ma aha. Waa waxa keliya ee nin walba ay maalin oo dhan raadiyo Habeen oo dhanna uu ka shallaynayo, alla maxaa ii geeyey markii hurdada soo dhici weyda. Bal dhinaca teleefanadaan eegaya. Walaalahayna guul baan u rajeynaya insha Allah. Ilaahay ha ka madoobayaan le walaalaha Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar Cawaale.
Ahlan wasahlan.
Sahlan walaal, wasahlan. Aad baan u dhowhay, aad baan u dhowhay. Marka walaalkayga aad baan u taageersanahay, yani qorshahaad wadid, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay abaal ha kaa siiyo. Teeda kale waan ku aragnay inaad maxkamadii dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay baddii aad u doodeysay, maasha Allah, aad baan ugu faraxnay walaal. Marka arrintan yaan laga daalin, hala sii wado. Kulley qaadkii in la fasaxay waan ka war haynaa, way caddahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan la yaabanahay, yani saad hadda sheegtay oo kale waaye, madaxweyne walba markii la dhaarinayo wuxuu dhahaa waxaan ku dhaaranayaa danta dalka, diinta. Maxaa la yidhahdaa, maqaadka sow fidna nagu maaha annaga? Marka haddaad ku dhaaratay dantii dalka iyo diinta, maxaad samaysay haddaad qaadkii soo fasaxday? Soomaali baan ahay, yani waddankeyga maxaa loo waayay? Marka wallahi yaab. Marka Ilaahay madax wanaagsan oo waddankan jecel oo soomaalinimada ku dhintay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo keeno. Waxa waaye qaadkaana joojiye yidhaahdo, Kenyaatiga hortooda ku dhaho noo qaat uu yidhaahdo maanta wixii ka bilowdo. Marka nin yahow kolley Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahayna hanaga qabto sharta. Maanta waad ujeedaa dhul labadii dhulaa hore loo qaatay, haddana gacanteena nalagu qabsaday. Yani badda si aysan se shaki uusan ugu jirin, waa sida Muqdisho oo kale. Maanta Muqdisho inay caasimadii Soomaaliya tahay shaki kuma jiro, haddana baddi aaba lasii qaatay. Marka waa yaab, waa yaab. Marka Ilaahay Soomaalida qalbigooda hasku soo duwaan leeyahay.
Okay walaalkay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Fariintaadana insha Allah waa soo dhaweyneynaa iyo fikirkaaga, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa dhinaca kale. Suugaanta abwaanada Soomaalidu uma kala harin inay ka hadlaan qaadka iyo dhibaatooyinkiisa. Waxaan magaalada Muqdisho kula kulmay anigoo iska marayo hotel la yidhaahdo Dayax jooga, ayaan waxaa ii yeeray nin Soomaaliyeed. War ninkaas maqaadiid baa buu yidhi. Kaalay buu yidhi, saaxiibow, war baan ku hayaaye, bal sheekadiina dhex martay aan idiin soo gudbiyo. Waa Cabdi Ciise Siyaad Sugulle nin la yidhaahdo oo aan Hotel Dayax magaalada Muqdisho kula kulmay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intay ku dhagaan oo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Qayrabkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qola kaa da'weyn baa qiso laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskii oo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay horay, intuu qoysaskala diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haystee isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyo, taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaarlay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa. Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanay, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii, qaxwihiina noo kari. Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayo, iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibaddu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulul laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu.
Qof hadduu ka baayacee qiima isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Alleela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barato, markay qarash u waayeen qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weyn oo qarash adag ku kacayo oo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya laan uu qaniiniyo qori waad u diidaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddaan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka baydha.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay aruurshaan. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isii bay ku qarwaan habeenkii. Waa carruurta yaryare. Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aanka oo waaba quutul awliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaati.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn qumaati aan u baarnee, bal kitaabka soo qabo.
Oo sukankeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo maray, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo naar aleelaha hore leedahay.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysid oo weyse qaadan maysidoo wejigaaga qiiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninka qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorado waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay faafto oo gaarto dad badan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan Aad iyo aad.
ka qayb qaadataan jeclahay. Taal noqoto.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijka ololaha qaadiidna fariintaada waxay u noqon doontaa dhextaal insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Araggaagu waa noo abshir. Aad baan ugu faraxsan inaan kula kulmo.
Waa mahadsan tahay qaadiid.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa Cabdi Ciise Siyaad Sugulle. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, iyo Hotel Dayax iyo magaalada Muqdisho oo kusoo noqon doonaa insha Allah. Hawshana waa soconaysaa, dhalinyaradii reer Qaadiidna waa joogaan. Hawsha ha socotaan idin leeyahay, guri guri ha loo galo, yaa xaafad xaafad ha loo galo. Degmada Boondheere iyo degmada Cabdicasiis oo sanadkii hore qaaday ololaha qeybta ugu waaweyn, dagaalada ugu waaweyn ka kiciya, waxaan leeyahay yaa waa xasuusataan, waa dagaalamaynaaye, waa dagaalamaynaa, ya waxaan la dagaalamaynaa buu yidhi cadowga ugu daran dalkeenna, qaadkaan la dagaalamaynaa. Alla ilaah hala dagaalamaan leeyahay. Dagaalkuna waa tiro badan yahay, long time mid ah baa jira oo meel dheer wax laga fiirinayo. Wiilka hadda dhabta lagu hayo oo leeyahay hooyo ilaahu kii dalkiisii, diintiisii, dadkiisa anfaca laga dhig, wiilkaas dad baa hadda geed u beeraya yaroo asaga la eg. Dis mira geedkan waxaan rabaa inuu biyo ku shubaya, inuu wiil Soomaaliya cuno oo barto. Wiilkaagaa loo dhigaya geedkaas, loo tallaalaya hadda. Ya geedkaas inuu miro dhalo qaad ka soo baxo waxay qaadataa 13 years, 12 years. Ya wiilkaaga iyagoo isku faca baa la rabaa geedkaas inuu cuno. Adigaa lagaa rabaa marka wiilkaaga inaad ku dhahdo hooyo qaadka ha baran, qurunkiisa ha u dhowaan. Ya sheekooyinkii dhagdheer iyo dadqalata iyo nin baa qaad cuni jirayo, balaayaa ku dhacday, ilkihii baa ka daatayo, xoolo mabadar buu ahayo, derbiyaduu taagan yahay. Hooyo ninkaas ma aragtay, kaasoo kale ma rabtaa inaad noqotid? Hooyo ka joog. Hooyooyinkaa la rabaa inay uga sheekeeyaan carruurtooda oo sas cabsi lagu abuuro iyagoo yarba. Qaadba hadday maqlaan, alla aniga qaad ma cunaayo inay dhahaan baa la rabaa. Bal qof ku xigaan eegaya taleefonka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaashay gacalisoy, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga Hinda Cabdi Rooble la yidhahdaa, waddanka Sweden baan kasoo hadlaya.
Inta ii waran walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay Cawaalow, dadka ku taageeraan kamid ahay.
Haye.
Barnaamijka ah qaadiidkana waa qolyahaas qaadiidkaa baan ku jiraa kooxdaada. Waad guuleysan doontaa mar ay noqoto, mar baad daroogadaa ka hortegi doontaa.
Insha Allah.
Runtii aad baan u faraxnay maalintii dhaweyda qaadka Soomaaliya laga joojiyey. Yididiilo weyn baana gashay haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inta samaha jecel. Balse waxaa dhib nagu noqoto na wiiqday markii dhowr cisho gudahooda loo tegay madaxweynihii dalka Soomaaliya xukumayay ee la yidhi adoon saxiixin kaama dul dhaqaaqayna, noogu noo saxiix.
Aada iyo aad.
Daroogadii wadankii lagu soo daayey mar labaad. Horta Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay daroogada inaga qabto, madax khayr qabtana Ilaahay inoo dhaliyo.
Aamiin walaal, aada iyo aad, aamiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Hinda.
Marka labaad, wax yar oo aan ka idhi ragga qaadka cuna ayaan idinkala qayb qaadanaya.
Soo daa. Haye walaal, soo dhawow.
Waxaan idhi ninka qaad cunee quudka moodayo qaadku waa dilaa. Qudha wuu jaraa, qabri buu dhigaa, qoyska wuu dunshaa. Ninka qaad cunaa xil ma qaadi karo, qoys ma soori karo, quraac qadadaa warkeeda ma quraacin karo. Ninka qaad cunaa male qurux rag iyo qiimo iyo hanaan ishu qaban karto, waa qolfoof engegan. Ninka qaad cunaa marwaduu qabiyo qoyska iyo caruuri qiimo lama laho, hadduu qeyb ku heli qaad buu siisan lahaa. Ragga qaadka cuna ilkuhuu ka qubo, afku waa qashuush. Ragga qaadka cunaa ilkuhuu ka qubo, afku waa qashuush. Ninka qaad cunaa haddii maalin qura qaadka aanu helin, ma qadaynayo, soortu waa u qadhaadh. Ninka qaad cunaa marwadu ninka qaad cunaa qalanjadii hablaha dumarugu qoxoon ee qaadirkii qoyskii uu ka dhigay maba qaabilo, ma qaboojin karo.
Maba qaabilo, ma qaboojin karo.
Ma qaboojin karo, kuma qanacsana inantu yacni.
Aada iyo aad.
Waa qodob su-aale: haddii qaadku uu yahay aafo qaran la wada qiray, bulsho qaali iyo qoom jiraynune, aqoon-yahan wax qeexiyo culimiya qabiir lehe, miyaan la iska qaban karin? Waa la iska qaban karaa baan aaminsanahay. Ha la iska qabto qaadka.
Afkaaga caana lagu qabay, Hinda. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, waana su-aal qaaliya. Gabadhaa Soomaaliyeedna waa in loo soo jawaabay mudan tahay. Miyaan la isla qaban karin haddii la isla qiray inuu qaadku yaa? Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Hinda in ku diirsaday koolkaaga. Waxaan idin kaloo idin hayaa suugaan, laakiin waqtigaan inoo saabixin daawadayaasha ayaan wax ka siinaynaa. Waxaan qaadanayaa laba qof oo kale. Aad baan ugu mahad celinayaa dhinaca kale barta Facebooka walaalaha fariimahooda kusoo diray, iyagana hal iyo labo ayaan fariimahooda bal eegi doonaa insha Allah. Waxaad kala socon kartaan barnaamijka galab walbo Isniina xilligan oo kale ayuu soo galaa barnaamijka Qaadiid insha Allah. Fariimihiina iyo talooyinkiina iyo tusaaleyntiina waa lafdhabarta barnaamijka. Waa sida hadda ay Hinda sheegtay, intaasoo kalea la rabaa suugaantaas. Hadda suugaantaas waanu isticmaali doonaa, Hindana mar labaad way kusoo noqon doontaa TV-ga insha Allah. Waxaana leenahay kusoo dira ama muxaadaro kooban haddaad haysid, qaad ka kaaban, kelmad kooban oo diiniyana, kelmad maadi ah, kelmad suugaan ah haddaad haysid, soo dhawaada idin leenahay insha Allah. Fikirkiina iyo taladiina mar walba waanu soo dhaweyneynaa. Qadadka taleefonka ayaan siinayaa mise abwaankaan u gudbaa? Waxaan u gudbayaa Abwaan Suufi Ow Cabdi oo aan magaalada Garowe kula kulmay Hotel Rugsan, anigoo saas leebo asna gacanta igu dhego yiri: "Wareedhe, war maqaadiid baa ninkaas arbow kaale." Aniguna beri baan qaadka cuni jiro, waxbaan ka eriyey, bal ila daawada.
Wuxuu dhigayaa.
Waa kow iyo labo.
Assalaamu calaykum. Wareedhe, horta bahalka qaadka annaga waana wareeriyey, wax uu noo reebana ma jiraan, weliba haddaan Soomaalida nahay. Dawaa dhexdaasabaa nin waxaan idhi, wareedhe, uu igu yidhi, "Qaadka maad iska dayso?" Waxaan idhi, ninkii maanta dhaqan ha iska daayo. Aniga guuyayguma reebin oo gobkaygu waa laastay, guuryadaydina waa laastay, maxaan ku idhahaa, gowsahaygana waa laastay. Sidaa awgeed hadde mar haddii guuryadu waa xoolaha, gogguna waa qofka jirkiisa, gowsuhu waa wixii wax lagu cunayey, intaaba hadduu dhammaystay, anigu haddeer rajo maliyay dadka rajada leh iska daayeen. Hase yeeshee mar baan tix ka idhi, tixdaa waxaa la yidhahaa maan isaga daayo. Haddaan dayi lahaa qaad baryaha waa dareensaday, wax uu dumiyo mooye danuu rumiyo maaqaane, 19 hal oo aan ku duray maan isaga daayo.
Kow.
Waa laga durkaashay hadday diintu caasido. Maankaaga wixii dooriyaa daawo kuma lehe, dood murana buu leeyahay, maan isaga daayo.
Kow.
Danti muhima iyo shaqada waa lagaga daahaa.
Laga daahaa.
Jameecaadka duhurka iyo cishaa daba maraysaaye, intaan faralka daayici lahaa maan isaga daayo.
Ma isaga days.
Adoo dalandal ubada Iyo carruur dalagsa kuu joogto inaad laba majood duubataa waa damiinnimo eh. Da'yartii intaan jalin lahaa maan isaga daayo, maan isaga daynona waa la dhihi karaa oo bulsho badan baynu nahay. Da'yartii intaan jalin lahayn
maan isaga dayno.
Dayn iyo amaahmaalka waa dabargo'oodii. Dirham iyo waxaad lacag lahayd duul kalaa gurane, intaan been ku daafici lahayn maan isaga dayno. Xilahaygii balwad baan ku diray dad ugu fiicnaa. Inta aan dalaaqaa ka badan duurka geedaha eh, intaan xaasku iga soo dacwoon maan isaga daayo.
Ayoway.
Dagaal lagama waayo iyo colaad la isku dooxaa.
Waa ko.
Digdig iyo hanjabo abidkii waa la isku duulaaye, inta niman dubaaqayn lahaa maan isaga daayo.
Maan isaga dayno.
Dooq iyo jacayl wada socda buu diiqad geliya, waa daana wixii kala diraa ul iyo diirkeede. Duruuca hinaaska iyo shakiga maan isaga dayno. Axadkii dubaab lihi, axadkii dubaab lihi saqa dhexe waa isla diriiraa. Doolli iyo bisado yaacayaa daaqad kaa gala eh, riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno. Riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno.
Go.
Daaska lagu cuno iyo gogashu waa daxashanaysaa. Dukhaan iyo qurmuun baa ka ura degeladiisiiye, intii aan dulaan geli lahayn maan isaga dayno. Dacamkiiyo wuxuu kaa jaraa daan wixii gala. Adigoo dib jiray baadan caysh debinta saarayne, darogiyusun buu leeyahay maan isaga dayno. Muruqyaduu dalooshaa laftiiyo duubiga adag, adoo dooba yay labada suul daabku soo noqone, daal iyo waxsuu leeyahay maan isaga dayn. Qarankiiyo waxaa lagu dushaa dowlad kaamil ah. Adigoo dabayl saaran baad dunida eegtaa, darajiya xil baad qaadataa, duul baxshaa jirine, damac saa'iduu leeyahay maan isaga dayn. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirin, dayn kugu maqnayd iyo si waa maqaanka dayn kugu maqnayd. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirine, dayn kugu maqnayd iyo sir baad dibadda keentaay, daldalaad xun buu leeyahay maan isaga dayn. Warba intaa haynoo joogto waa 19 haloo wuu inoo qoran yahay, waana dhammaystiraynaa. Dhibaatooyinkiisana lama koobi karo, wax kalena waa jiraan.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo. Guuleyso baan ku leenahay. Intaana waxay ka awood badan tahay runtii hadallo badan oo aanu TV-ga iyo ololaha ka dhahno. Adigana hal qof oo fariintaas inta qaatay wax ku qaatay, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, inshaa Allah. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Suufi Aw Cali oon Garowe kula kulmay. Abwaan, aad baan kuu salaamaya. Insha Allah waana sarki doonaa haddii Alla idmo, naftu Ilaahay noo daayo soo noqodkayga dambe. Rasaastana soo baday haddee 19 bay ahaydeen ilaa iyo hadda ma aqaan, toddobaan sideed baan ka hayaa miyaa, ma aqaan. Soo baday insha Allah. Waa dagaal, waa nin walba wuxuu rasaastu hayuu ku ridayaa. Gabdhihii buraaburi jiray baryahan ma haya, ma aqaan waxay u dan leeyihiin. Yaa Hindaaba maanta noo timid oo Sweden ka soo hadashay oo yaa xoogaa yar dhag ka siisay. Waxaan kaloo u baaqayaa gabdhihii ka buraanburi jiray. Gabdha yahu, gabdhaha ooynaya, gabdha Soomaaliyeed baa ooyeysa. Waxaan ku dhiiran karaa, bal hadalkaa u fiirso, waxaan ku dhiiran karaa xilliga aan hadda aan hadlayno, waktiga aan hadda fariinta tan dhegaysanaysaan, guri Soomaaliyeed meeshuu raba ha ahaadee Soomaaliya ku yaalla, ilmo yar inay hooya saas u sasabayso oo hadda saas ula socsoconayso oo huwaaye huwaa leedahay oo masaasad beena biyo biyo ku jiraan afka u gelgelinayso, ilmahaasna waa waacda ku hayo xanuun oo oohin ka yeerayso. Ilmahaas xanuun ma hayo, nabar kalena ma hayo. Ilmahaas waxaa la ooyaya waa gaajo. Waxa ayaan darro ah oo nasiib xumo ah yah ilmahaas aabihiis inuu $20 maanta ku qayilay oo uu Kenya ama Etoobiya u diray, ilmihiisiina saas u gaajaysan yihiin. Ilmahaas ooyayaa marka waa leeda, haddaad si fiican u dhegaysatid, ilmahaas wuxuu leeyahay: "Tol beela iyo Soomaaliya, war muweynaan kala jecleen? War maxaa caanahayga Etoobiya iyo Kenya loo siiyey? War maxaa sida laigu gelayaa? War maa sida la ii dhaamo?" Waa anaa turjumaan u ah. Ilmahaas wuxuu raadinayaa xaquuqdiisa wax u dooda. Waxaa la rabaa aabbahaas inta iska daayo ilmo kale Christian intuu kaniisad iyo ka bixin lahaa iyo iskuul lacagtiisa, inuu ilmihiisa caana ku siisto. Hooyo Soomaaliyeed baa ooynaysa xilligaan adinla hadlayo: "Ilaahu yaa ninkaan iisoo hanuuni, Ilaahu adaa weyne iisoo hanuuni." Mid baa laga yaabaa inay quusato ay taagan tahay: "War Ilaahay haddaad taqaana ayaa ninkaa warqadayda iga siiyey." Sidan laguma jiri karo. Marka qof ku xigaan eegaya, waa gabagabadii barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Uma Maxamed baa layahay, Birmingham baan kaala soo hadlaya. Abuukar Cawaale, waan ku salaamaya adiga iyo Somali Cable-ba.
Umu Maxamed, soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay, waan ku salaamayaa marka hore, waanan ku mahad celinayaa. Waa run, ilmo Soomaaliyeed baa ooyaya oo lacagtiisii cadow la siiyey, laakiin Ilaahay wuxuu raxmadeeda ha ka quusanina, waan ku garab taaganahay inay Kenya, maxaan sheegayay, af buuxaantii timi tidhi berri hala furqaadka, xataa travelkiina 3 bilood dib ha loo dhigo. Waa wax laga naxo, waana wax laga xumaado. Adigana tacabkaaga Ilaahay khasaarayn maayo, insha Allahu tacaala, fi ldunya wa fi laakhira.
Jazaaka Allah walaashay, jazaaka Allah.
Inaguna waa ducaynaynaa, waa ducaynaynaa, waa ducaynaynaa, laakiin barnaamijkan mid ka bedelana waan wadaaye, wax maiga yara dhegaysan kartaa?
Waktigii baa gabagabaa. Haddii aad nambarkaaga kaa qorto, farsamo yaqaankaa ka codsanaya Umu Maxamed nambarkeeda inuu ii qoro, markaan dhameey aan kula soo hadlo walaal.
Two
Ya.
2 minute, inamada Soomaaliyeed ee waxaan doonayaa lagu haysto Hindiya, sidaad ogeyd loogu galayna, inaad barnaamijkaana noo soo daysaan ka hadalno.
Insha Allah, insha Allah, barnaamijkaas waan ku tala jirnaa. Safiiraddaanu wareysanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan India u safro, TV go dhan xagga u baxo, barnaamijyaanu ka samayn doonaa, dadkii iyo eheladii iyo xaasaskii iyo hooyooyinkii baanu wareysan doonaa.
Insha
Waana arrin aada u fiican sida ay ku gubaysay inoo gubaysaa. Allah ku xafido walaal. Uma Maxamed aad bay u mahadsan tahay. Arrintaas Indiya lagu haystana, insha Allah, barnaamijka TV-ga Somali Cable doorkiisii buu ka qaadan doonaa. Annagu waa u adeegaha ummadaan nahay. Insha Allah barnaamijyo baanu ka diyaarin doonaa iyo dabagal iyo inaan safaaradda Indiya halkan ku leedahay aan tagno, aan dhahno maxaad u haysataan, 6 sanaad maxkamad la-aan ku haysateen. Waanu dagaalka waanu gelaynaa insha Allah. Uma Maxamed iyo hooyooyinka kheyrka qaba waxaan ogeysiinayaa, habeen dambe waxaan marti ka ahay qolka Umahaatul Khayr. Waa ku celinayaa, waa qolka kheyrka badan ee Umahaatul Khayr, halkaasna igala soo xiriira insha Allah. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Waxaana kusoo gabagabeynayaa waa ereyadii Xuseen Shire Cayaar Jecel. Ya ereyo cusub baa lagaa rabaa dee Xuseen, kuwii hore saa ugu soo celcelinayay dadku hadda wayba xafideene. Xuseen Shire Cayaar Jecel wuxuu yidhi: war dowladaha deriskeena dalkoodu ka baxaa, war dadkoodana ma cunaana, diyaaraday ku raraan. Wataas diyaaradii ya diyaaraddaasay ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo da'yartooday ku korsadaan, ya oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dinshaan oo da'yarteenna ilkaha ka daadiyaan. Ee qodhin iyo xerdin Soomaaliya, dad islaama oo sharaf leh oo han leh oo ya oo muslina baa nahaye, xaaraantan aan meel uga soo wada jeesano. Intaan kaloo kale ku kulmi doono waa inoo Isniinta dambe haddii Alla idmo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya digsina aan.